Inaan idhaahno haddana dowladdii annagoo Garxajisan, haddana dowladdii Garxajisan meesha saarnay baanu haddana duminaynaa, inuu ridaynaa. Hooyo, taasaa horta aniga ii cuntami weyday. Anigu arrinkan Ciidagalaa halkan ii dhig. Ma fahamsantahay? Arrinkan Ciidagala halkan ii dhig, arrinka Habar Yoonis halkaa ii dhig, waxoo dhan halkaa ii dhig. Arrinkaasi waa arrin dee laga wada hadli karo, yaa ku khaldan yaase ku saxsan laga wada hadli karo. Dee Garxajis rag buu leeyahy, oo salaadiin buu leeyahy, oo cuqaal buu leeyahay, oo dee nimankii maxay ahayday Isaaqoo dhan buu u babac dhigay ee dowladda sida tooska u aaday, madaxweyne ma garanaysaa ku khasbay Isaaqoo dhan inaa nin Garxajisa maanta la doorto wey. Awooddaasu Garxajis leeyahy. Garxajiska awooddaa lihi muu kari waayin inamadooda hadday is hayaan inay inaadeer dhexdhexaadiyaan oo arrinka wax ka qabtaan, may kari waaye. Meesha wax kalaa jira oo aan haddanu shicibka Somaliland nahay ama shicibka Garxajis baanu nahay, wax kalaa jira oo naga qarsoon oo nanu ogeyn oo nalaga qarinayo naloo sheegayn. Wax kalaa jira, wax kalaa jira, because I'm so confused, I am so confused. Waxaan confused ka ahay dowladdii aynu Somaliland buuraha u fuulay ee aynu dadka ku laynay ee aynu waxaad og tahay oo dhan dadaalkaynu iyo maxay hayday dadaalka iyo orodka iyo maxay hayday rafaadka iyo adduun bixinta iyo wax walba aan u soo maray. Maanta 6 bilood iyadoon gaadhin baan haddana ridaynaa. Garxajis halkan la soo taagan yihiin. Taasa aniga ii cuntamila, ta aniga ii cuntamila aan fahmi kari lahay. Qof ii fahamsiiyana waan laahay. Qof sida ilmo carruura 4 jira wax iigu sheega oo igu idhaahda reasonkaas iyo reasonkaasaan u ridaynaa dowladdii, dee taa waan fahmi kari lahay. Inaadeer, aniga waxay iigu dhan tahay inan Garxajis inuu maanta talinayo ayay iigu dhan tahay. Beriisna kama rabo, waanaa shaqaysta, kirada anaa iska bixiya. Weligayba Garxajis dollar ima siin. Ilaahay baa igaga sareeya, macbuudkaa igaga sareeye. Weligay Garxajis waxay siiyeen inaanan cunin, aabbaha iyo hooyaday marka laga reebo. Maxay ahayday Maxamed Caaqilow, inaadeer, maantana Garxajis iyo dowladooda toona anu daayinkaadii maanta iyo maantana Garxajis iyo dowladooda toona waxba kama rabo. Aniga magaca Iikaadi inaad haye horta bal intaan idhahdee, aniga inaad magacuba iyo deeq baan taaganay.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Anigu magacuba iyo deeq baan taaganay. Maanta mar hadduu adeerkay talinayo oo halkaa uu madaxweyne maanta yahay, inaadeer intaasaan ku seexday oon ku gamay oon ku nastay oon ku raaxaystay oon maxayda kaga hadhay dowladdii. Intaasubay aniga ujeedadeedu marka horeba ahayd inaan Cabdiraxmaan dabagalo oo aan ka daba shaqeeyo oo aan ximiyo oo yuu wax siiyey oo yuu u badiyey oo yuu la saaxiibay oo yuu la socdaa oo yuu inaan ka daba shaqeeyo. Dee aniga hawli taala maaha. Cabdiraxmaan anigu siyaasi kamaan dhigin. Eeg hadda inaad Cabdiraxmaan anigu siyaasi kamaan dhigin, xusbigana anigu uma samaynin, baarlamaanka Somalilandna anigu ugama dhigin guddoomiye baarlamaan oo 10 sano uu inaadan fadhiyey. Intaasoo dhaba xiniyihiisu ku keensada. Isagaa siyaasi, anigu siyaasi maya, anigu taageeraan ahay. Dee isagaa hawshan oo dhan ku jiray siyaasadda inaadeer ilaa uu madaxweyne ka noqonay. Tolahaana inama weydiisan waxbaba, annaga waxbana ma weydiisan. Cabdiraxmaan aniga ima weydiisan, anaa toos u taageeray. Inuu nin Garxajis yahay baanan ku taageeray. Intaasuba iga ahay. Imama yaqaan adduunkayga ma yaqaan, magacayga ma yaqaan, ciddan ahay ma yaqaano, halka waxaan u taray ma oga, si intan u dagaalamayay ma oga. Aniga anaa intaba isqoraynaad in maanta Cabdiraxmaan aan la xisaabtamo oo idhaahdo waar waan ku taageeray, waxayga halkaa dhig, oo maxaad reer hebel hoosta ugu haysataa, oo maxaad reer hebel hoosta ugu haysataa? Dee inaad waa qalad. Ninkan isagaa siyaasi oo waxaan qabsaday hawshan siyaasinimada isagaa keensaday. Ma inaan aqoonba Cabdiraxmaan dee marka 15 years ago maba inaan aqoonba inaad ma fahamsantahay? Arrinkan Ciidagale iyo kan inamada Ciidagale iyo inamadan Habaryoonise xukuumadda ka dhexeeyana, inaad Garxajis weyna wuu joogaa dee, caddo gudo oo libaaxa baa jooga adduunka, oo waxa jooga ina Jaambiir baa jooga, oo odayaashii Garxajis oo dhan baa jooga, Habaryoonise Ciidagalaba labada haamoodba. Waar arrinka hala dhameeyo, nagala daaya nicda, nagala tago madaxweynaha iyo dowladdan inaad faraha ka qaada. Garxajisow, haduminina Garxaj dowladda dhisteene. Inaad haddaa xitaa waxaad rabteen ka weydeen, dee inaad banaanka ka mara. Awalba dowladda waxba kumaynaan qabin, awalba dowladda waxba inama sii jirin haddaynu Garxajisnay. Innagaa xamaalan jirnay, innagaa shaqaysan jirnay. Tanna haddaynu ka weynay waxaynu xaq ugu lahayn. Dee tii horeba kulamaynaan dagaalamaynin, oo tii kasoo horreysa kulamaynaan dagaalamayn. Ta innaga inaga dhalatay maxaynu kula dagaalamaynaa? Dee inaadan halkaa banaanka hala daaya, ninku ha shaqeeya, qaranka ha u shaqeeya, ninku qaranka ha u shaqeeya, farahan ka qaadno. Aniga magac maanta waxay igu filan nin Garxajisa baa madaxweynaha, adeerkay Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha qaranka Somaliland yahay, intaasaa igu filan bes, waanan ka hadhay. Ku socda.
Janagalo, soo dhowow.
Intaan oran lahaa waa intaasa tiri waa libaaxad. Ciro meel meel baanu joognay, Ilaahay daayey, isagaa soo dulta meeshan inaynu cayno iyo inaynu ammaanno isagaa keenay. Taa ka sokow, qof walba wuxuu u qabtayba, qofba sibuu u qabtay. Isbeddel bay doonayay, isbeddelkii inaynu yeelisno weye inaan hadda 3 bilood, 5 bilood.
Tufaaxay, soo dhowow. Ee, soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhowow.
War waan ku salaamay Maxamed Caaqilo in adeer. Anigu maalmihii hore waan ugu yaro xidhnaa. Laakiin mar dambe madaxweynaha lagu dhiiqaystay waan idinka baydhay.
Yaa ku dhiqisay, yaa ku dhiqisay madaxweynaha?
Marka waxa Maalin dhexdaasabaa laisku yaro dardarsamay. Runta marka la sheego dee kamaan helino waa idinku jiray.
Oo yaa Oo yaa yidhi waxaa?
Waa dad meeshaada soo galay bay ahaayeen oo ku jiray oo aad yaro caytimaydaa ku jiray in adeer. Adiga laftigaaga waxbaa kaa tegtegey. Anyway, isku wada geeyo dad kale maa waad cadhaysnayd waan garan mayna.
Ma wax Aniga maxaa iga tegey?
Inaan waxoogaa ayagaa madaxweynaha idinkaga tegey, maan diidin waxyaabaha issue.
Madaxweynaha ma madaxweynaha kow dhan see reer ahaan?
Maya, inaadeer, madaxweynaha iyo reer ahaanba waa ka hadlayseen oo caybaa ishuugii Liibaan baynu meesha ku haynay.
Anigu reerka waxba igamay tegin.
Marka waxay Marka inay Liibaan ku ekaataan waan jeclaa maalmahaas.
Laakiin Ciro waa dareemay, Ciro waa dareemaya inaan waxoogaa ku idhi.
Haa, ka Liibaan madaxweynahan ka hadlaya, madaxweynahan ka hadlaya. Reer maaha, reerka reerkeebad moodaysa adigu reerkan madaxweynuhu yahay.
Ah.
Reerkaas ka hadlaya, madaxweynaha laftigiisaan anigu ka biyo diiday sida maaragtay.
Waa dareemayaa inaan waxoogaa iga tageen madaxweynaha, aniga qudheeda iga dareemaya.
Haa, Adiga iyo qolooyin kale oo aad meesha ku soo daysayba. Marka anigu maalintaa waynu kala baydhnay madaxweynaha iyo aan lacaayin baa markii afka lay goosto waa idinka baxay. Anyway, haddana dee la kala tegi maayo, Ilaah baa isku keen falay oo kolley mararka qaarkood waxyaabaha laga aamusi karin baa jira. Laakiin hadda kolley hubkii hoostaadu yara dhigtay, waad mahadsan tahay. Kar ka goosaday xaaladdu maraysaa. Waxay haddii maaragtay lagu talax tagana way xumaadaan. Marka inaad waxaan kuu sheegaya, anigu laba arrimood baan kala qaadaya: arrinta madaxweynaha iyo arrinta inamadan Ciidagale. Arrinta madaxweynuhu waa too early xilliga la mucaaradaya, waa too early, wallaahi alcadiim.
Dee ma War horta aan fahano, isfahano ilmaada rayaal.
Madaxweyne
Hadalkoo waxaa la yidhi si qaldan loo qaata ayaa qallooc laga arkaa. War si qalloocan maana oo dhegeysta ilmaada rayaal.
Sax.
Ciro cid mucaaradays iyo cid isaga mucaaradays iyo dhegeysa maya inaad difaacay, dhegeysa inaad cid isaga mucaaradays shaqadiisa oo wax ka doonaysa Cabdiraxmaan Ciro ma jirto.
Ma dadka kalaa sheegay.
Laakiin waxaa la haystaa ilmaada reer hadeega ilaan waxaa soo hoosgelaya markaad kuwa adiga kuu shaqaynaya wax laga tirsanaya adna way ku soo gelaysaa in adeer. Garxajisow, annagu Ciro ma haysano. Ciro waa madaxweyne, kuwa u tegeyna iyo kuwa la kulma ee ka yimina inuu qof fiican oo insaana yahay way sheegeen, lama diidana. Nin macaan oo hayalsan oo wax dhegaysanaya inuu yahayna waa tini ku ololeynay dadkii u sheegin.
Sax.
Waxna iskama bedelin ninka hayalka macaana, waxba iskama bedelin ee waa sidii. Taa waan ku ololeynay, dadkana waa u sheegaynay, haddana waa leenahay. Anigu Ciro kuma dhaliilayo waxbuu xumeeyey isagu, laakiin niman gaangiisu isagu magacaabay oo xogxoyihiisu ka mid yahay oo wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay oo inaadeerkii ka mid yahay, kuwaasaa dadkii cunay adeer oon loo galahayn oo dadkii cunay oo qof allaala qofkii caanka amba xil doonaya amba ay ka qabaan inay wax ka dhex arkeen nimanka doonaya qof inay dilaan waa nimankaa wey. Weliba ishuugaa waxa wata Khadar Rukur baa wata oo beegsanaya nimankii Ciidagale madaxda ahaa, madaxdana doonayay. Au isleeyay uu banaysto, wuxuu doonaya inuu banaysto Garxajis Ciro ku xigay madaxweyne noqonaya inuu Khadar Dhukur noqdaa inuu isagu noqdaa buu Khadar Dhukur doonaya.
Horta inaad waayo horta qadarna maaragtay taa hala gaadho, hala gaadho wixii la isku arkay
Dee maxaa la gaaraa? Raggiiba waa laayey, waa la suleeyey dadkiiba.
Bal aniga dhameeyo, horta dhameeyo, way iga lumaysa walaale.
Siidaa.
Walaal, waxa weeyaan nimanka madaxweynaha waad sheegtay, waad caddaysay, qoladaa waa laga cabanaya, waad sheegtay, waana inay dee waxaan wax ka bedelaano, waana arrin khalada. Madaxweynaha wixii ka agdhoweyna inay dee gaadsiiyaan oo yidhahdaan Dee inamadani beheseerkooda ha hagaajiyaano, dee dadkii soo halgamay sidan ha laga daayo. Iminka Cismaan Cumar Dool waxa weeye Libaan baynu horta ogeyn marka xaggan inamadii
Ma Cumar waa la dilay, soo ma ogin?
Goor dhaweyd galabtaan anigu maqlay. Marka waxa weeye waxa
Ma shalay bay ahayd markuu madaxweynuhu imanayay, shalay bay ahayd. Weliba kodka kaaga darane, isagu muu doonin, waa loo yeedhay.
Waa aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo. Ismaca horta Liibaan weynu ogeyn arrinkii foosha xumaayaa ka dhacay, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Anyway, waa la soo daayo, kumuu raagin. Inanka Cismaan Cumar Dool la yidhaha xidhiiriyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani buu ahaa.
Waa runta.
Xisbiyahana oo weliba mar member weyn ku jira buu ahaa. Marka dee waxa weeyaan xisbiyahanadii ugu waaweynaa buu ahaayo maalinkan maanta. Dee ninayna meer yare ku ciyaaraan meyne, nin culus buu ahaa xataa Cismaan Cumar Dool. Taasna waanu cambaaraynaynaa, cambaar baanu dusha uga tuuraynaa, waana wax qalada inamadaa jooga madaxtooyadana maaragtay dee inay dadka sidan ay maaragtay kala soocaanoo xataa u kala yeelaan xad way fiican tahay. Arrin buunbuunisna walaal wuu jiraa, dowlad kastoo timaada. Anigu dowladdii Axmed Siir ayaan garanayaa, Allaha u naxariista eh, inanka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo oo madaxtooyada joogi jiray carabkaa la wada saaray, sidaasaa buriye toori buu
Madaxweyne kaasi waxaan oo kale ma ahayniyo.
Ma bal hadda dhegayso, maya inaad ummadda cidi ka nabadgelin baan kuu sheegayaa, oo dadka qaar baa dee moodaya doonaya meeshu xataa inay noqoto, ma garanaysaa, kalaqow dalaq. Dabeete qofkaasi wuxuu odhanayaa meesha luqmatal xajar baa la ii dhigay. Xirsiyo sidaa goyska loogu hayo ayaa berigii dabeete markuu soo kala dhex galay meeshii laga tuuray, ka tegay isagu dee iskaga tegey. Sidaasaa la odhan jiray toori buu la taagan yahay ilaa alaankaa dad baa madaxtooyadii daraaddeed ku qaniinsan baa jira. Marka horta African baynu nahayoo dad badani waxay doonayaan, ma garanaysaa, qofka yaro adage ama waxa yaro kantaroolka badan daajiriidka dambe Soomaalida qaar dhigataa. Dadka waxaa la yidhi haddii faasiq hadal kuu keenana ilaa lama rumaysto, waaba xadiiska ilaa dhankii kala waraysato. Horta inanka Khadar ee lagu dhigay imikaynu inamada Ciidagale ka hadlayna walaalo, iminka inanka Khadar la yidhaahdo si gooniya bal horta yaan loo ataagin inanka hala nabadgeliyo. Inankaasi gacantii midiga madaxweynuhu ahaan jiray ilaa xogeyihiisii. Inamada madaxtooyada ha la waaniyo, waxa loo sheego madaxweynahana ha loo sheego, ha la yidhaahdo dee meesha iska hagaaji, aqalka ridiisa iska hagaaji oo dadka gurmageydaha loo kala yeelo oo inamadani dib ha u fadhiistaanoo dee dadka yaanay ula dhaqmi sida ciyaala suuqa. Aad baan uga xumahay Cismaan Cumar Doolna, Ilaahay nabad xaqdarraa uga dhigo. Kole waa la iska heshin dadka Garxajis ee waxgaradka ah ee ama yaanay dowlad ku jirin acyaanta ah ee ama salaadiintii ama Dhegeystaha ama guddidiina dee waxaan leenahay arrinta hala galo madaxweynaha Ha dhex galaan.
Adiga anaa waa ku weydiinaya. Adiga su'aal baa ku weydiin su'aal baa ku weydiinaya.
Taasi waa taasay halkaas isig walaan dhameeye, halkaasaan kaga tegay walaal, su-aasha hay dambayso. Waxa kuu soo hadhay madaxweynaha iyo waxqabadkiisa iyo maya, muxuu taray, muxuu noo taray, waanu soo halgamay arrinta odhanaysaa. Arrintaa aad iyo aad
Yaa yidhi? Yaa su-aasha boqolkaygaad ka maqashay?
Adiga ma 100 qof baa le muxuu noo taray, dad baa weli muxuu taray waa
Qolkayga maad ka maqashay? Qolkayga maad ka maqashay?
100 meelood oo kale xitaa niyo ka maqlo ayaaba weliba ugu horeysa.
Muxuu noo qabtaa anigu ma odhan. Anigu waxaan idhi su-aasha tibca dhegeysanaadan, hadalku wuu cad yahay. Anigu Cabdiraxmaan Ciro melihi ha noo galo, eex ha noo galo melihi, wallaahi melihi.
Sax.
Xil ha noo badiyana melihi, laakiin beegsiga reerka madaxdiisa iyo reerka Cabdiraxmaan Ciro siduu beegsanayo gudaha bay dadkii gudaha jooga xitaa la hadashid, habar yoonistu waaweyne xitaa dad Garxajiska waaweynaa la hadashid, tii waxaabay leeyihin tii horeaba dhaantay, waayo tii hore inay haysaan baa garanayseen buu yalla iyo odhanaya. Tii hore waxaabaynu garanayn inaynu is hayno, tanayna weliba innaga inaga soo jeeda buu yidhaahda ayaa ka xun.
Ma walaal, xumaanta iyo waa iyo maaragtay dadkii soo dhaweyn waaye waa kala laba. Ninkan xumaan ma laha, madaxweynahana horta qof ehlu sharafa weeye, laakiin waxa waktigina waa eerni wax laga qabanaya walaal. Meesha siduu ku qabtayna waataynu ogeyn, eed iyo waxna wuu ka cararaya. Dee maaha inaynu mar qura madaxtooyada walaal isku sugi lahayn. Waxaan step by step wey 5ta sane mudaxileedkiisa intaa gudaheeda wixii dhacaba qofka wax loogu qabtaa. Laakiin dadkan imaadka maaragtay aad leedahay inamada madaxtooyada dadkii si xun la kulmi lahaa madaxweynahaasi inuu gelaya, taasi waa qalad. Madaxweynahana in loo sheego arrintaa laga howlgalo oo guddidii Garxajis iyo dadka acyaanta ee madaxweynaha la kulmi karaya.
Ay yidhahdaan sidaa wax ka bedelo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Maya, maan dhamayno walaalo, ma minute su-aasha ay dambaysee. Waxaana weeyaan walaal, dadkeena u soo halgamay maxaan ku dhahay, ka soo jeeda beesha, inaynu maalintan maanta ah dee may kulligood maynu wada doonayn abaalgud. Marka ina cagta loo dhigo la siiyo wakti, taasaan anigu soo dhaweynayaayo, eedda iyo canaantana laga yareeyo. Qofkeena inagaa bahdilay, ninkeed cuna noqonin. Inamada la dulmayo ee kale inaga ah, weliba beesha Daauuda, weliba beesha Daauud Garxajisa, intaa ha ku koobnaato, ha loo doodo oo ha la yidhahdo de kada waxaas hadee lagu sameeyey haldoorkii reerka, dee sida waxa laga daayo oo maaragtay ha laga xaal mariyo, wax dambena yaan dadka lagula.
Tufaacadii, su'aal ma weydiiyaa?
Haa, iweydii.
Ina Cumar Dolma ciraa dilay mise nimankan gaangiiskaa baa dilay? Yaa dilay cir ina soo tuuray, dibadda soo tuuray?
Dee sidaad u sheegaysa waa inamada madaxtooyada mise waa madaarka baad igu tiri?
Madaarka soo dhaweyntii beeda qolkii fi waxa eeg, inamadii dowlad reeraha kaloo dhammi way u baneeyeen.
Haa, haye.
Waxaa la sameeyey inamo yaryaroo adigu waxaan malaynaya adigu waa Garxajiska uun.
Haye.
Dhar isku eeg baa u xidhan yihiin, dharkii ay Muuse iyo xidhnaayeen, ma garanaysaa, iyo Ciro maalintii habeenkii 18-ka maalintii 18-ka May. Dhar isku eeg iyo nigitin isku eeg iyo waxbay xidhan yihiin.
Waay.
Dharkaasay xidhan yihiin nimadaasi, saasay safay wada socdaan, torayada iyagoo wada socda oo sidaas safo sidaa u wada socda ayay torayada ku wada hadlayaan. Haddaa waa caadi qof kula jooga adagaaba caadi ula hadlaya. Halkaasaa la gaadhay. Waa kuwa
Aad bay u
hadadhukuriyo, waa nimanka ninka dilay. Markuu meesha soo galay dhammaan waa loo baneeyey, nimadii kaloo dhan madaxay saarteen, reeraha kale aan kasoo jeeda. Kolkol VIP da galay Cira iman lahaa ayaa bartaa la qabtay dambe, waa la jiidayba, dibaddaa loo tuuray, macashaadhkii baa laga kala dilaaciyey.
Miyaanay garanayn inuu xogeyihii xidhiidhiyaha qaaradda Yurub ah Cismaan Cumar Tolnimadaba marka laga tago miyaankii weynaa inuu ahaa.
Ina Cumar Doole cid aan garanayn baa Ya bare- Waxaan ku idhi albaabkii hore lagama celin, kii kale lagama celin, qolkii markuu soo gelayay lama celin baan ku idhi. Inamadaas way wada baneeyey, dadku way wada garanayeen. Markuu halkii VIP da dadkii de la socday u yeedhay, uu la fadhiistay ee madaxweynaha la sugayey, ayay qaar bartaa qabteen, waa jiideenba, dibaddaa loo tuuray.
Arrintaas
Nimankaasina niman Garxajisa bay ahaayeen, maaha Habar Awal iyo reer kale maaha, Garxaji, nima yaro Garxajisa weeye oo u shaqeeya nimanka gaangiiskaaya. Waa colaaday u hayaan ina Cumar Dool, waa colaaday u hayaan. Ma waxaa laga raas raacay ina Cumar Dool xildhibaan baa doonayaaba, Liibaan waxa loo dilay xildhibaan baa noqonayaaba. Nimanka maxaa loo laynayaa? Loo jiiday.
Waa khalad Arrintaasi arrintaa mee waa in la dhex galo, loo dhabo galo, la yidhaha maxaa ka rabtaa nimada?
Adaa ku weydiinayaa markaa waxaa la samaynayo madaxweyne ammaan ma helaya? Adaa ku weydiiyey.
Ma nimanka hadday ay khaladka noocaasi saa u dhaqmayaan inamada sidaasi, horta madaxweynaha iyagaaba shaarka ku gubayo, ka xumaynaya, ummadda ku diraya. Soomaad fahmin? Manuu mutaysan dee ninkaasi. Kaasi waa khalad bay, khalad weyn oo dhacay weeyaan. Waana in laga hadlo oo dad dhaxa la sameeyo oo waaweyn oo maaha imika waxba kama qaban karna inagu. Ragga wadankii joogay waaweyn waa in la yidhaahdo dee sidan wax ka bedelay inamada.
Inaad Horta walaa dhegeyso.
Ha.
Ka wadankii joogaana gacan wax kagama qaban karo. In hadalkaa media laysku marinaya adeer wax layskaga qabanaya, kaasaa lagu kicinaya dadka, kaasaa lagu sheegaya. Annaguna waxaan soo maqalnay intaan xuuraano xuuraano waa sheegayna.
Mid haddaba arrintaasi side effectigeeday leedahay. Aan ku warrama Maxamed Faaraxow, caaqilo walaalo. Waxa weeyaan madaxweynaha 5ta bilood jooga, beesha Garxajis markay ku kacdo, oo weliba beesha Daawud Garxajis Ciidagale way aaminsan yihiin, waxba ma yidhahdaan, wallaahi alcadigu waa god. Beesha Habar Yoonis markay walaalo iyagu bilowdo, miyaanay ninkan jilcinaynin oo cid kastaa usoo qoslaynin markaa? Oo aanay isaga miyaanaa ninka digada ka dhigayn 6 bilood gudahood?
Anna mid anna mid
Oo aynan u sameyn indho gaara oo qaldan dadka
Aniga na dhegeyso Tufaax, ilaa Tufaax ina dhegeyso inaadeer. Dhegeyso annaga kaayagana dhegeyso inaadeer. Annagu amba Daawuud annaga nimanka nagu qaaliga heedha adeer ayaa nooga qaalisan kuwa Habar Yoonis aamusan inoo hadal.
Waa sidan, haa, waan kula qabaa wallaahi, haa, waan kula qabaa.
Ninku horta dhegeyso, ma halkaa inaad propaganda iyo waxaan jir la soo fadhiista, wax jiro xaqiiqa haddaan ka hadlayno.
Barobagaadho haddaan madaxweynaha iyo dee dadku kicin iyo waxaan jira haddaan sheegayo, anay qalad igu tahay. Ma waxaad leedahay waxa jiray dadka loo geysanaya ka aamus baad leedahay miya? Gaangiisku samaynaya. Maxaan Ciro, maxaan Muuse ku eryanayni?
Maya.
Muuse ma reernimaan u nabceen? Muuse ma waxbaa naga dhexeeyey? Maxaan Muuse ku macaaradayn? Xil baanu ka doonayn. Muuse maxaanu ka weynay aanu uga baahan? Waxba. System baanu diidanin. Systemkii lahaa ha la bedelo. Hadduu madaxtooyadii ka samaysmo isagoo 5 bilood jira, 2 sano hadduu gaadhna muxuu noqonaysa? Oo iminka aan garxajsadlayn kuwa nabarka ku dhacay adeer. Ee iminka nabar ku dhacay waa kuwa ah raxa dhisay weeye. Inuu kii ay la dhinteen inay maanta xukuumaddiisii tacadiga intaa le kaga timaado miyaan ma waxaanu qaadan karnaabaa?
Mayna lagu ma ahayn taas waa wax aada u xun. Laakiin maaha madaxweynaha gruubkan meesha jooga waa in markaa deeba loo sheego dadka. Waana in inamada gacanta meeshan gacanta la geliyo weeyaan.
Dee waa gruubka adigu adiga Tufaaxa isagana ina garxajisa ma tihin.
Haa.
Dadka horada warayso, wadankii waco, mal waxaad waraystaa cuqaashii, salaadiintii, dadka waxgaradka ee Somaliland warayso. Weliba reerkeenna. Dabeetana marka xogta soo hesho qolkayga kaalay in adeer.
Bal waayo waan kaaga baxayaa anigu wuxuu baan dhahay, anigu wuxuu baan kaaga baxayaa.
Xaqiiqada soo
Horta bal arrintan wixii dhacay wax ku dhaceen way dhacday, laakiin cagta ha loo dhigo leeyahay anigu Cagta ha loo dhigo.
Madaxweynuhu waa aniga haddaan dhegayso. Madaxweynuhu waa madaxweyne wacan, waa madaxweyne wanaagsan, waa nin hayal macaan, qof ka yimi oo cadho kala soo baxay ma jiro, waa nin wacan. Laakiin waxaa xun gaankiis baa jooga aan cidnaba ogolayn ayaa meesha jooga inaad
Bal arrintaa hoos ha loo dhameeyo walaalo, cagtana ha loo yaro dhigo, hoosna ha loo dhameeyo.
gaankiis baa jooga Cagta maxaa liibaa in la sumeeyey soo ma ogi oo si laga
Intii intii wax ku dhaceena waa nasiib, soo waa nasiib. Liibaan wallaahi Ilaahay caafimaad ha siiyo. Banu waan sidaasaan kaga baxaya, bal khayr dee macasalaam oo Arrinta maaragtay hoosa loo dhigo.
Ilaahay maya, runta sheeg. Maya Joog joog, maya tufaxay.
Arrinta Liibaan waan ogayay.
Isoo lama sunayn.
Dee ma Ilaahay la hor iman maayo in la suneeyey inay xanuun kale tahay, ilmiyaha laba qiyaama la iisoo fadhiisiiya in la suneeyo walaalo.
Way meeda Qoraalku soo dhigay meeda akhriyay?
Dee waan aqriyay, laakiin inay tahay sun cad in walaalo.
Muxuu Muxuu yidhi?
Ha.
Dhakhtarkii xalay dhigay Royal la dhigay baa yidhi ninkan dhakhtar dibadaha loola cararo, aniguna waraaqaha qaato, waxaan ii sheegayana ma jirto.
Ma qoraalkii saaka mid ka dambeeyey baa balan dib ugu noqon? Ma wuxuu yidhi waa sun baa laygu yidhi?
Raashinkaa la ii soo raaciyey buu yidhi.
Ilaahay baa ka dooran wixii dee loo soo raaciyey qiyaamaha. Waxa weeye inkaar wixii soo raaciyey ku dhici, laakiin Ilaahay dee 100% la hor iman mayno, odhan mayno waa lagu daray sun. Inay xanuun kale tahayna Allahu aclam, balse waa la hubsan doonaa.
Waxaan ku dhakhtarkii baa ku dhakhtarkii xalay la dhigay
Haa.
ee baadhe baa ku yidhi, yaa yidhi dhakhtar dibadeed ninkaa loola cararo, waraaqahana qaato, waxa idiin sheegayana ma jirto buu yidhi.
Ilaahay
Ka waran?
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay
Maxay ka dhigan tahay markaa? Maxay ka dhigan tahay?
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ma soo baxayaa talow?
Tufaax waxay ku meeraysanaysaa Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Oo maxaan samaynaa haddaa inaad ardeen aan u ducaynin dee? Laba kalaa inooga banaan.
Markuu dhakhtarkii yidhi qofka dhakhtar dabadeed ula carara iyo waraaqahana qaata, afkaana joog, iyo waxa idiin sheegayaana ma jirto, maxay ka turjumaysaa? Ya.
Maya, waxa weeye madaxweynaha in maaragtay waa wixii dhacay way maya Maya walaal, wixii dhacay dee way dhaceen.
Madaxweyne bay kaaga dhigtay, meel laga madaxweyne ku yidhi.
Ninamada wixii ku dhacay nabar xaqdarre Ilaahay ha uga dhigo. Maxaa laga qaban karaa? De haddaan la gala arrintaasoo inamada yarara dee dadka waxaa ku sameynayana ha laga qabto. Eeg, wixii dhacay ma soo noqdaan hadday dhaceen, laakiin inta dambena laga taxadiro inamadana sheegaysa meesha jooga oo ha la yidhahdo see wax ka bedela. Waan ka baxay, ku socda.
Tufaax waxa soo xambriya soo dhawow ila adeer.
Adeer, aad baan u salaamayaa.
Kuwa soo wacay, waa soo wacay.
Haa, Tufaax waa qof aad u daacad oo tulkeed jecel. Alla khayr ha siiyo, waa inaan qiimo leh. Way jeceshay labada dhinacba inay hagaagaan, laakiin dee waxba waanan ka tari karayn, innaguna waxba kama qaban karno. Waa sida inantan baan horta ku dhex waaranay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka qolkan laga xanaaqa ee laleeyahay maanigu cay kuma jiro. Haa, waan oga in la caayo cid Oo madaxweyne la caayo ma fiicna, ka hor iyo ku dambeba. Laakiin qolkanu ma furnayn, waxaynuna ahayn dowladdii aynu soo dhisnay, nina beriis kama rabin. Wax allaale wax anigaygaas igaga jira tii horena weligay meel xataa dowladii kaga taal dunida ma aadinaan, meel ay kaga jirto weli dan xataa kama raadsado. Maxaan ku yidhaahdaaye, ma jirto meelahan biilashayda kasoo baxsanayo mooye. Oo dee aan biyaha ha noqoto, wasaaradda biyaha, dad waxyaabaha mooye, I never one macnaha ti meel wax lagu kala qaybinayo, meel la aadayo. Muhiimaddu waxayd magaca iyo isbedelka iyo de waxaasay ahayd. Haddaba waxay tahay, maxaan ku yidhaahdaay, dowladda qolkan waxa meesha keenay wuxuu ahaa horta wax la yiri, maxaa ku yidhaahdaaye, ii sheeg. Aniga Liibaan hadalkiisii damiirkeenu ku eegay. Muxuu yidhi halkaa intuu kusoo qoray? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waxaan ka filanayay macnaha ti ficil intaa ka badan reer tolkay. Waxaan ka filanayay inaanay qolka dukhaantale igu eegin. Waxaan ka filanaya inaan qori caaradii layla dhaqmin." Horta markuu intaa ku yiri, maxaad adigu isleedahaa? Yaad lexa jeclaynoo difaacay marka?
Innaa lillahi.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, inankaagiyo calaacalay ku yiri waad i gabtay oo waxaad igu gabtay dowladda dadka u dhaxaysaad iga ridi weyday. Dowladdu annaga iminka dowladdu waxay tahay xaqa iyagii baanu ka rabnaa, kama rabna wax kale. Isna about money in adeer, isna about xil, isna about 2 wiig inay jirtay. Waxay tahay annaga halyeyga iyagu maalintaanu u baahnay, he was there for us, waa noo joogay. Cidna nagala caafimaadka nama odhan dhakhtari geeya. Hadduu xanuunsaday isagaa dhakhtar emergencyga isgeynayay, isagaa hurdala-aan isku ridayay, isaga ayaa mid walba meel kasoo kicinayay, isaga ayaa lahaa, maxaan ku idhahday, ha la codeeyo, war kaadharkii ma qaadateen, war kan ma qaadateen. Annaga ayuu futureka iyaga iyo sharaftayda horta inaadan u samaynayay. Today markuu nagaga cawday, waxaad ii qaban karayseen miyaa samayseen mise waad hagrateen? Ciro inaanu kala dooranno Alcadaala maba ahayn, waayo Ciro dowlad buu taliya, waa madaxweyne, everyone ayaa xaq ku leh. Laakiin Alcadaala wuxuu ahaa shacabkayagii, wuxuu ahaa qofaan qori sidan, wuxuu ahaa qofaan dowlad maamulayn, wuxuu ahaa wiilkayagii. Annaga intana lagu haystee Maxamed lagu haystaa waxa weeyaan sidee waxa la isberber eryeyba laba qofaan isku tayta lahayn. Liibaan Alcadaala waa nin reer, odayguna waxaa kura waa madaxweyne. Maadaama uu madaxweyne yahay, maxaaba isku teetal ka dhigay madaxweynaha? Wixii nagaga khaldamo waanu sheeganaynaa, madhoobe aanu caabudaynaa. Toolnimada iyo, maxaanku yidhaahdaa, wadajirku waxay ka weyn tahay, maxaanku yidhahdaa, madaxweyne dadkaasoo dhan u dhaartay. Annagu Ciro kuma mucaarad nihin, laakiin waxa iga degi waayey maanta intii shalay ka dhuumanaysa ayuu ka cawda. Wuxuu ka cawday, warma intaa ficil ka badan ayaan idinka sugay in lay dagaalamo oo la yidhaahdo xaqiisa soosi, muxuu ku xidhan yahay, maxaa lagu dilay, yaa sumeeyey? Xataa iska daa wax kale, cidimo odhan maxaa ku haya. Maanta inuu yidhaahdo dhiig baan mantagaya is so sad, waa so sad from reerkeena, waa so sad. Waayo waxa weeyaan qofka anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi waa so sad, wiil iyo gabadh intay halkan intay soo koraan dhahaan "I don't give a shit." Ogow waraabaha adaysa siiye. Hadda inantaas waxay tiri halyeygeeda cunaad noqona oo yaa halyeeyoo la cuna. Ciro marawaxad baa ku baxay, waa madaxweyne, marba diyaarad dhinacu raacaya, laakiin halyeygeenii innaga halyeygeenii wuxuu ahaa
Halyeyga la cunay dee waxa ka timid dee waa Liibaan baa ka mid ahay. Liibaan baa ka mid ahay.
Sug walaal, innaga Halyeygeenii wuxuu ahaa Liibaan, isaga caawimo u baahna, madaxweynuhu caawimo uma baahnayn, waaba liidhar dhan, waa liidhar dhan. Caawada hadduu dhaho, maxaan ku radaa, 500 oo ciidan, 5000 oo ciidana dalbado, waxaan kuri amarkiisay ku fulayaan. Liibaan intaa midna ma haysan, innaga u ahayn ciidamadii, innaga u ahayn gurmadkii, wuxuu ahaa qof innaga, maxaan ku radaa, inagu qaaliyo la xidhay. Inaynu maanta ku doodno oo madaxweyne u doodno daynooma ekayn. Waxayd inaynu simbal bu inooga soo saar lahaa markaynu awooddeena inagoo israacsan muujino, tolnimadeena iyo kalsoonideena iyo reernimadeena ku dhismi lahaa. Laakiin annaga intayadii u hadashay, intayadii in adeer u hadashay baa aakhirana laga xidha.
Wallahi kaa dhex galo, kaa dhex gale.
Walyar maxaad ugu hadasheen? Maxaa marka waayahay qofka dambe? Bal hadda iiga sheekee ninka dambe jaris.
Baraaca kaluun baa laga hadlayaa iyo meelo kaleba dee halkan oo kale qolkan Maxamed maahayn.
Inaadeer qolka inaadeer maanta aniga dhegayso, eeg Tufaaxee, qof wacan baa tahay.
Meelo badan oo kalaa jira.
Inaadeer anigu weli aniga odayga caaya miyaad aragta?
Ma maqal wallahi waa caysanaya.
Ma caayo inaad xataa tuubaraaca Tufaaxay.
Maxamedka qolka inoo hayaaba labada ku cadaynaya inuu
Haa, xataa tuubaraaca, xataa Maxamed waa kaasa, tuubaraaca waan dejiya aniga, waa ku qayliyaa, waa isdilaa.
Haddana inaadeer ilaa iyo shalay qolaalbaa iga soo furaa oo waxaan kuuri laygu yiri, maxaad u hadlay, sidaad u hadashay? Marka aniga maxaa laleeyahay Liibaan iyo madax.